Marka saasaan u imaanay doctoreysada noogu wac.
Haye adeer, anaa kugu wacaya.
Hay wiilkaygii.
Doctores Mario.
Hee.
Bukaanaa kuu fadhiya.
Wiilkaygii oo haddii gabadha uur ay leedahan waa laga soo xaaqaa, haddaysan lahayn kiniiniyaalka hortagaa la siinaa.
Haye macaamil, maxaa idin qabtaa? Soo dhawaada.
Doctores, waa dhownahay. Waxaan kuugu imaanay arrinka haddii aan kuusoo sheegayay, ayadana hore usoo wada idhahdo waa tanaa, marka hawshaas noo qabo.
Haye, diyaar waaye. Gabadha waa wadeynaa, dhaawacyo kale inay jiraan waan soo fiirinaa insha Allah.
Waxaa ila dhashtay geesi aniga waqti walba ii difaacayo. Sidoo kale waxaa dhalay geesi aan jirkiisa kasoo go'ay, marnaba meel cidla aanan igu daynaynin, xitaa aniga haddii aan sharaftiisa meel ugu dhacay.
Waa wadi kartaa doctoreyso.
Haye, soo bax. Laakiin adeer, gabadha isfac ma wareysan karaa wax yar?
Doctoreyso, gabadheeda aaday u baarjilcan tahay, marka ma la iska dhaafi karo wareyskaas?
May, lama dhaafi karo. Daawooyinkan waxaa loo soo siiyey anag si sharci ah waxyaabaha kufsiga oo la geysta in lagu xaliyo.
Doctoreyso, waa wareysan kartaa, xog walba u baahantaana waa ka buuxsan kartaa.
Waayahay, haye gabar, adiga soo bax, idinkana sii jooga.
Raac.
Haye, soo bax qurux badane. Soo gudub abaayo.
Aabe.
Hee.
Dadkaas walaashay dhibaatada u geysteen xaqiiqdii ma dhaafi doono. Waxaa igu ballan ah inaad dunida ka musaafriyo sidai walaashay nolosha ugu dileen.
Aabbo, dadkaas wax xun inoo geysteen.
Aabe, waxba ha ciishoonin. Anaa 20 jir ah kuu jooga aabe. Taas waa ballan aabe, inaan nafsadooda dhaafiyo.
Aabbo, wallaahi Si xun Sila dulqaadan karbaan.
Aabe, soo bax, kaal soo fadhiiso. Soo bax aabe, soo bax. Soo bax. Ah, mararka qaar wax ku qabanayso dunida ma iskaga tagtid. Alla nolosha xanuun badnaa.
Wallaahi waa arrin xanuun badan in gabadheeda insaan loo gala. Haddaa ogahay bannaanka u baxataa ma dhihi lahayn, madaxa ayaa i qarxi rabo.
Soo bax, qolkan waaye. Magacaago saddexaan ii sheeg abaayo.
Abaay, magacayga waa Iqra Cabdi Aadan Maxamed.
Iqra, su-aalaha ku weydiinaa waxaa rabaa si sax inaa iga jawaabtid.
Laakiin su'aalo noocahana?
Su-aalaha ku weydiinaa waxaa ka mid ah sidee wax kuugu dhaceen inaa ii sheegtid.
Abaa, aniga sida waxay igu dhaceena.
Abaay macaan, isdeji, wax walba qadaray ku dhacaan. Waxaa kaa caawin karna waa kaa caawinayaa. Aamus baliis bise. Abaay macaan, caadi iska dhig. Abaay isdeji, wax walba qadaray ku dhacaan, wax qadar la-aan dhacaanna ma jiraan. Wax walba anaa kuu xalinaayo, anigaana garabkaaga ah. Isdeji markaa.
Waaya Abaayo, laakiinse gabadha markii la weydiiyey dhibaatada soo gaarta dunida idil ayaa ku xumaanayso, dhibaatadan saasoo kale saameyn u leedahay.
Abaay, waxaa ku weydiinaa imise qofooda dhaawacyadan kaa muuqda kuu geyste?
Laakiin abaa, aniga cidday yihiin la dirtaan ma aqoonsan.
Laakiin abaayo, sidee intaasoo qofood ku aaminte?
Hadeertaan gabadhan wax walba i weydiinayso sax ma uga jawaaba mise been ayaan u sheegaa? In walaashay wiil walaalkayga saaxiibo ay yihiin waaye.
Cadowtinimaa kaaga dhexaysay sababa kuu shirqoole?
Maya abaayo, wax sidaas weyn muusan naga dhexini, laakiin wax yaroo kooban ayaa naga dhexey anigii asaga.
Gal doqon, gal hor socod yaa.
Hay tali, waa galeenahay.
Kow aa lagaa siinaa ku
Tartiib waa ku barya tali, haye.
Tali, duurka maxaa waaye? Man dil rabtiin? Abo, maanta waa gacan galnay. Tali, noo naxariista yaqay, waa nii baryeena.
Idink baa naxariis ka hadlaay. Soo socda eeyo, soo socda.
Ah, tartiib horta tali, waa ku barya, tartiib hor, gacanta ka jibin. Ah, inta maxaa noo keentay? Macnaa man dil rabtaa?
Man dil rabtaa? Waxaa rabta sooma inaan ku xiro oo 3 sana aa xirnaato, kadib lagu soo deeyo. Kabaa lagaa siinaa, waan lagu weynaa. Sababta ninkan.
War socaan ku dhanacasi xunka sida saaxiibkaaga hore baxasaska looga dila, adigana lagugu dilaaya.
Ballan waa meedka in la waayo. Socdo dameerayahow.
Waa nii baryay, dhaafa. Tali, waa nii baryena markaanoo keliya nacafiyo. Waa nii baryena yaqay.
Daya kanaa ugu daranbo. Soo soc xayawaanyo, soo soco.
Waa ku barya tali.
Isdeji tali, gacmaha naga xir, waa ku baryaa.
Marka gabadh idin baryaysa ee qaylinaysa maxaa ugu naxariisayseen? Wacliyow.
Hay hay.
Waan ka saaxiib bisay. Maxaa waay taliya naxariis darradaan ugula dhaqmaysa?
Tali, gacanta ay xanuujinaysa yaqay. Tartiib yaa.
Waryaa, waxaan aad samayseen ciqaabtooda waa aad maraysaan, cid idin dhaafaysa ma lahan. Waxaad samaysaan kadibna wareegaysaan miya? Cid naga yeelaysa ma laha. Ciqaabtan waad mutaysateen, inaad martaanna waaba qasab. Ay qasab waa soo maaha. Istaagan ku dhinaca xunka istoos waryaa, laclaca iska dhigay miya?
Waxaa xaqiijinay in kufsi sax laguu geystay, haddana waa xaqiijinay, haddana waxaa ku siinaa daawooyinkooda.
Hay'adii tooreyso.
Kan waxaa ku jira daawada kufsiga loo isticmaalayay.
Doctores, midkaan sidee loo isticmaalaana?
Saddex kaniini oo kala duwanaa meesha ku jirto, saddexda waqti kala isticmaal.
Waxaa waajib iga saaran nafteyda iyo nafta waalidkaygaba hadeerta inaan ka taxadiro, ilaan wax walba aniga ayaa ku ciyaaray.
Waayah, dhib ma lahan, wax yar waa ku daaweynaa, dhaawacyadan wejiga kaa yaala kaa dhayaa.
Dunta markii sare laga arko waxay u muuqataa in ay tahay mid dhammaystiran, balse duntaasi mar haddii ay meel yar ay ka furanto, haddii qaab walba dib loogu soo xumo tooseyso. Anigana sida duntii oo kale ayaa nahay. Dhaawacayga haddii si walba hadeertaan loo dhayo, sidiisa hore iima noqonayo. Boogta haddii layga danqiyo waan xanuunsadaa waana ka tagaa, laakiin boogta hadda aan dareemayo haddii kumanaan daawo lagu bixiyo xitaa iima ahan mid sidii hore kusoo laabanayso.
Aabe, waxaa ku weydiinaa, dhaymi keligeed maa loo soo sameynaa mise kaniiniyaala lasoo siinaa? Ii sheeg bal aabe.
Aabba, marka hore dhaymaa loo sameynaa, sidoo kale moralia loo soo dhisayaa, wacyigelin fara badanaa lasoo siihayaa. Sidoo kale waxaa loo soo sameeyaa, mataqaanaa, haddii uu uur jiro waa laga soo xaaqaa, nadiifana laga soo dhigaa.
Haye, bal waa arkayna aabe.
Abbaaya, hadda dhaawacyada inta badan waa lagaa xaliyey, insha Allah waa ficnaan. Niyadda khayr u sheeg, daawooyinkaana sidaa kugu sheeg u isticmaal, kuna day daawooyinkana xilligooda isticmaashid.
Waayaha dictores, mahadsanid. Aan ku noolnahay waa duni maadaysato ah, dadkana waqti walba ay matalaan. Waqtiga sida uu ordaa, dadka maxay iskugu bedeli laayihiinna?
Adeer Cabdiqaadir iyo Daacad, kaalay soo istaaga.
Ay doctoreyso, xaalku waa sidee? Qaar sheeg.
Adeer, gabadh waa soo wareystay waana soo daaweeyey, daawooyinkana soo siiyey, qaabka loo isticmaalana iyadaa u sheegay.
Doctores, mise lacag aniga rabtaa?
Adeer, wax lacaga lagaama rabo, daawadana hay-adaa bixiso.
Digtoreeso, aada umaadsan tahay, abaalkaaga waxaan ku guda ma lahan.
Haye, adinkana aadaa u mahadsan tihiin.
Haye digtoreeso.
Haye Doctor Shakra, wixii doctorasada ku weydiiyo waa joogaa, igu soo xir, haddana shaqo wacan.
Haye tigtoresadeeda.
Bal fiiri wejigiisa soo u yaal, noocan adoo eg gabar Soomaaliyeed koobsanaysaa miya? Gabadha walaashaadoo kale isku heshay, nacala shaydaanka ku yaala.
Tali, mar kale ma dhaas.
Bal siduu u egyahay kale istoosiyaan ku dhayaa, waxba isadkeen.
Hay tali. Mar kale ma dhici doonto markaan bislayna cafi.
Adigana waxaan kaaga Waa inaad marisaa, waad ifaanta sooma? Ha u naxariisanaan ku dhahay, garaaca baastarka.
Iga qabso.
Alla, waa dilna tali, iska cafi, mar kale arrintaa ma dhici doonto, bilis deji tali.
Haye waryaa maskiin, fiiraha maskiin iska dhigaa hadda kanaa dhan kan sayan la hadda.
Wuxuu qalmaa alaabta aluminiumka in lagu daadiyo, Kadibna maaragtay labada qoor inta laga
Tali, walaahi bilay wax ma samayn.
Haa, waa saxan tahay.
magaalada lagu soo wareejiyay asagoo foolxumada badan, nacala shaydaanka isku yaala.
Saas lagu diraa,
Waa la isoo qaldamay dhan, toosa lagu qaldaa, waa lagu tirtiraa.
Waxaa lagu dari waayay.
Kawaa lagaa
Saasaa lagu diraa saas. Ballan waa meel ku kaadiyo waynaa kalab dheh.
War ma qasmaahan maaragtay xabadaha in qooraha laga marmariyo u qalmaa baastarkan.
madax laga dilo istaahilaa.
Aniga wax ma ku wari barya.
Meesha cidlada nalkeena waa maxay? Meesha isku nool malaha, xaa ka khaldan kuwan? Muntaano waa shirqoolkan waxa ka dambeeyey. Maxaa noo soo shirqool qofaa ii haya kulaha.
Qalad walba ciqaabtiis ayaan marayaa maanta, sababtoo ah maqaldamo waa Ilaahay.
Marna isma dhehaynin ceebtan ayaa la kulmaysaa.
Yaa badnaa, wallaahi ma isdhehaynin dhibaatadana kugu dhacayso. Asxaabteedu way halaayayaan wallaahi. Asxaab xun waay kuwan, faa'iida ma laha.
Marka la barto qof, maxaa looga shalaayaa? Hadda waa kaasaa kii dadkii igu dhowaay oo saaxiibkay ahaay ayaa gadaal iga toogtay. Walaashii mustaqbalkeedana wuu ku dheelay. Kuwaasna haddana maahan inay dunidan ku sii noolaadaan, waa inay ka tagaan.
Saaxiib, si fiican i dhegeyso. Ragga noocan oo kale ciqaab ayay mudan yihiin, waa in ciqaabtoodana ay maraan. Gabar Soomaaliyeed ayay waxay isku dayeen sharafteeda inay dhulka la galaan. Maantana waxay mudan yihiin ayaga sharaftooda inaan ku ciyaarno, weliba dunidan oo dhan aan ka qarino. Adigan kugu way shaqadaas.
Waaya taliye, waana saxanta. Dadka haddii cadaalad horgeeyo ma marayaan ciqaabtooda. Sidaa darteed waa inaan anaga ciqaabtooda amarsiinaa si ay bulshada ugu cibri qaataan. May fahanta, taliye?
Arrinkaas adiga soo afjir, waa ifanta Soomaa.
Amarkaagaa jir, taliye.
Saaxiibow, dhibkan oo dhan adigaa ka dambeysay.
Adimaa bahaldus adaa shirqooshe.
Aniga maa ku shirqolay mise adigaa ka dambeeyey falkan? War walba
Meesha in lala keena adiga ayaa ka dambeysay.
Marka hore ayaan kuu sheegay inay saaxiibkii la dhalatay gabadhan. Marka hore ayaan kuu sheegay aniga.
Soo adiga iguma dhihin, qof kale ayaan ku hayaa.
Hadda waa tahay dhibaatada dhexda ugu jirnaa yaana badbaadinaya.
Baxarkan adiga ayaana gelisay, doqonyow.
Maantaana runtiisu waa saaxo, dhibaato walba adaa ka dambeysay. Gabadha sadoo iska dhaafalay markino dhibkamana u dhici lahayn, laakiin aabiye.
War saxaw, adiga ninka asiga aan soo shirqool soomaan, adi baan soo shirqool soomaan, ninkaan aan shirqoole.
Barnaamijkan adaa keenta saaxiibkiiyo saaqan adaana gelisay.
Halow, ii warasay tahay?
Dabcan walaalka waan fiicanahay. Ragga meel amni ayaan geynay, weliba seefa.
Haye, waa gartay. Ee meesha joogta miyay tilmaami kartid?
Walaalka waan kuu tilmaamaya raggaas meeshay ku sugan yihiin, laakiinse haddii aan ku sheego waxaad iga ballan qaadaysaa inaadan ciqaabin, waayo ciqaabta aniga marna.
Haye, diyaar waaye, wax ma sameynaaye. Locationka u baahana, locationka isoo dir.
Anigaa kuu soo diraya, keliya adiga amnigaaga xooji.
Haye, waa balan, iisoo dir.
Waay, waan ogolahay locationka kusoo diray. Hadalka badan iga joojiyaa.
Warkaa ku dhan.
Waryaa Daacad, xaggee u socotaa maanta? Maxaad isla gafuurinaysaa oo kugu dhaha maanta?
Aabe, waxay meeshana kasoo laaban rabaa.
Ii kaale, waa soo laabanaysaa, inta soo fadhiis horta. Maxaa kugu dhaca wiilkayga? Aadaad u caraysan tahay. Maxaa qaldan, aabbo? Ii sheeg adaan kula hadlaaya. Maxaa qaldan, aabbo?
Aabe, waxaa rabaa kuwii walaashay mustaqbalkooda ku dheeleen inaa u tago.
Raggaas rag baa loo dira, aabbo, ayagaana maraq ka cabaayo.
Dadka walaashay ayadoo dunidan saaran mustaqbalkoodii ku dheeleen, ayagana dunidan ka musaafiriyo.